Toddobaadyadii lasoo dhaafay, magaalada Beledweyne oo ah xarunta gobolka Hiiraan waxaa laga dareemayay xiisad dagaal iyo weliba qalalaasa siyaasadeed, taasoo soo ifbaxday markii ay soo baxeen warar sheegaya in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen uu halkaas tegayo. Ha yeeshee maanta ku dhowaad 100 askari oo ka kala tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliiska Haramcad iyo kuwa Gorgor iyo hubkooda ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ka dejisay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo laga qaaday magaalada Muqdisho. Ciidamadan oo laba diyaarood si kala gooni gooni ah uga daabushay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa la dejiyey meelo ka mid ah magaalada Beledweyne, waxaana marar qaarkood la arkayay iyagoo ku roondeynaya magaalada Beledweyne. Waxa ay la kulmeen madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, isagoo ciidamada faray inay si deg deg ah u xaqiijiyaan amniga guud ee Beledweyne, dowladdan uga mahad celiyey. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sababaha xilligan ciidamada loo geeyey magaalada Beledweyne, maadaama dhinac ay ka joogaan ciidamada la magac baxay kacdoonka gobolka Hiiraan, kuwaas oo kasoo horjeeda maamulka Hirshabeelle. Ha yeeshee waxaa wararka ahna ay sheegayaan in ciidamada ay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga magaalada oo lagu qabanayo doorashada golaha shacabka. Marka laga soo tago sugidda amniga Beledweyne oo doorashada ay ka dhacaysa, haddaba dowladda Soomaaliya ma waxa ay doonaysaa inay markaasi awood ciidan u adeegsato magaalada Beledweyne inay ku geyso madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen? Su-aashaas waxaa ka jawaabaya Cabdiraxmaan Cismaan Jimcaale oo Cali Guudlaawe kula tartamay doorashada madaxweynaha Hirshabeelle.
Mana rabo nin oday ahoo Soomaaliyeed aan ahay inaan waxyaabaha ka soo yeeray aan ku talax taga ma rabo, laakiin qayb ka mida waxay aheeday war ku xalli mayno meeshaas, waxaan ku xallinaynaa, maxaan ku yidhahdaa, Haramcad faraha kala bax oo hataa aniga dhibaata iga soo gaartay. Marka ma rabo inaan kusii talax tago nimankaas, ma rabin meeshaas in la dejiyo, la xalliyo. Dadkii meesha joogayna, maxaan ku yidhahdaa, waxay ahaaday dhammaantood in meesha laga celsho haddii la celinaayo, nin aan la celin oo dhammaantood la celiyo. Kasoo gudub, hadda ma filaayo meesha ugu habboon oo doorasha ka dhacda inay noqotaan aan filayaa siday dadku isu abaabuleen.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhinaca kale dhowaan Muqdisho keentay Jenaraal Abuukar Warse Maxuud oo ah hogaamiyaha kacdoonka gobolka Hiiraan si ay wadahadallo ula furto. Ha yeeshee waxaa maanta soo ifbaxday in wadahadalladaasi ay ku dhow yihiin inay fashilmaan. Jenaraal Abuukar Warse Maxuud oo waraysi bixiyey ayaa sheegay in Beledweyne siday hadda u jeedo ay ku dambeyn doonto sida Dhuusamareeb iyo Guriceel oo kale.
Maantaan maqashiisanahay in ciidamo laga dejinayo meesha. Annaga meesha nabad baan u nimid, in dadku heshiiyaan u nimid, tanaasul Soomaaliyeedaan rabnay inaan samayno, laakiin waxaan aragnay in nala dhabar maraayo oo nala dhabar jebinayo oo ayadoon waxba nalagala tashan meeshii ciidamo lagu daadguraynayo. Waxaa fiicnaan lahayd in la tasto oo haddii ciidan meesha la geynayo laga wada tasto, dadkii iyo ciidanka la isfahansiiyo, shacabkii iyo ciidamada kale oo xagga jooga la isfahansiiyo, markaas waddo fiican oo xalaala la wada maro.
Siyaasiyiin fara badan iyo dad kala duwan oo badi ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa ka hadlaya xaaladda magaaladaasi. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ciidamada dowladda federaalka ee maanta geysay Beledweyne ku tilmaamay mid jebinaysa heshiisyadii doorashada ee golaha wadatashiga qaran ay ku galeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale sheegay in tallaabadani ay tahay mid lagu daadaansanayo shacabka Beledweyne oo lagu qasbayo inay hubka qaataan, islamarkaana arrintaa ay tahay dharbaaxo wejiga looga dhuftay ra-iisul wasaaraha. Madaxweynihii hore Hirshabeelle oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu tallaabo qaado. Dad badan ayaa isha ku haya xaaladda magaalada Beledweyne iyo sida uu ku tegi karo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, maadaama halkaas lagu qabanayo dhowaan doorashada xubno ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Dadkuna waxay isweydiinayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ma awood ciidan ayay u adeegsan doonaan kacdoonka kaga furan magaalada Beledweyne. Toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne oo ah xarunta gobolka Hiiraan waxaa laga dareemayay xiisad dagaal iyo weliba qalalaasa siyaasadeed, taasoo soo ifbaxday markii ay soo baxeen warar sheegaya in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen uu halkaas tegayo. Ha yeeshee maanta ku.
Ku dhowaad 100 askari oo ka kala tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliiska Haramcad iyo kuwa Gorgor iyo hubkooda ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ka dejisay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo laga qaaday magaalada Muqdisho. Ciidamadan oo laba diyaarood si kala gooni gooni ah uga daabushay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa la dejiyey meelo ka mid ah magaalada Beledweyne, waxaana marar qaarkood la arkayay iyagoo ku roondeynaya magaalada Beledweyne. Waxa ay la kulmeen madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, isagoo ciidamada faray inay si deg deg ah u xaqiijiyaan amniga guud ee Beledweyne, dowladdan uga mahad celiyey. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sababaha xilligan ciidamada loo geeyey magaalada Beledweyne, maadaama dhinac ay ka joogaan ciidamada la magac baxay kacdoonka gobolka Hiiraan, kuwaas oo kasoo horjeeda maamulka Hirshabelle. Ha yeeshee waxaa wararka ahna ay sheegayaan in ciidamada ay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga magaalada oo lagu qabanayo doorashada golaha shacabka. Marka laga soo tago sugidda amniga Beledweyne oo doorashada ay ka dhacaysa, haddaba dowladda Soomaaliya ma waxa ay doonaysaa inay markaasi awood ciidan u adeegsato magaalada Beledweyne inay ku geyso madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen? Su-aashaas waxaa ka jawaabaya Cabdiraxmaan Cismaan Jimcaale oo Cali Guudlaawe kula tartamay doorashada madaxweynaha Hirshabelle.
Mana rabo nin oday ahoo Soomaaliyeed aan ahay inaan waxyaabaha ka soo yeeray aan ku talax taga ma rabo, laakiin qayb ka mida waxay aheeday war ku xallimayno meeshaas, waxaan ku xallinaynaa, maxaan ku yidhahdaa, Haramcad faraha kala bax oo hataa aniga dhibaata iga soo gaartay. Marka ma rabo inaan kusii talax tago nimankaas, ma rabin meeshaas in la dejiyo, la xalliyo. Dadkii meesha joogayna, maxaan ku yidhahdaa, waxay ahaaday dhammaantood in meesha laga celsho haddii la celinaayo, nin aan la celin oo dhammaantood la celiyo. Kasoo gudub hadda ma filaayo meesha ugu habboon oo doorasho ka dhacda inay noqotaan aan filayaa siday dadku isu abaabuleen.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhinaca kale dhowaan Muqdisho keentay Jenaraal Abuukar Warse Maxuud oo ah hogaamiyaha kacdoonka gobolka Hiiraan si ay wadahadallo ula furto. Ha yeeshee waxaa maanta soo ifbaxday in wadahadalladaasi ay ku dhow yihiin inay fashilmaan. Jenaraal Abuukar Warse Maxuud oo waraysi bixiyey ayaa sheegay in Beledweyne siday hadda u jeedo ay ku dambeyn doonto sida Dhuusamareeb iyo Guriceel oo kale.
Maantaan maqashiisanahay in ciidamo laga dejinayo meesha. Annaga meeshaan nabad baan u nimid, in dadku heshiiyaan u nimid, tanaasul Soomaaliyeedaan rabnay inaan samayno, laakiin waxaan aragnay in nala dhabar maraayo oo nala dhabar jebinayo oo ayadoon waxba nalagala tashan meeshii ciidamo lagu daadguraynayo. Waxaa fiicnaan lahayd in la tasto oo haddii ciidan meesha la geynayo laga wada tasto, dadkii iyo ciidankii la isfahansiiyo, shacabkii iyo ciidamada kale oo xagga jooga la isfahansiiyo, markaas waddo fiican oo xalaala la wada maro.
Siyaasiyiin fara badan iyo dad kala duwan oo badi ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa ka hadlaya xaaladda magaaladaasi. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ciidamada dowladda federaalka ee maanta geysay Beledweyne ku tilmaamay mid jebinaysa heshiisyadii doorashada ee golaha wadatashiga qaran ay ku galeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale sheegay in tallaabadani ay tahay mid lagu daadaansanayo shacabka Beledweyne oo lagu qasbayo inay hubka qaataan, islamarkaana arrintaa ay tahay dharbaaxo wejiga looga dhuftay ra-iisul wasaaraha. Madaxweynihii hore Hirshabelle oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu tallaabo qaado. Dad badan ayaa isha ku haya xaaladda magaalada Beledweyne iyo sida uu ku tegi karo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, maadaama halkaas lagu qabanayo dhowaan doorashada xubno ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Dadkuna waxay isweydiinayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ma awood ciidan ayay u adeegsan doonaan kacdoonka kaga furan magaalada Beledweyne.